Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya khayaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheeno sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab baan idin rajeynaa meel kastood ku sugantihiin. Nimca iyo baraaro ku waara. Waa walaashin Xawo Taako. Halka aad iga daawanaysaan, halka aad iga dheehanaysaan, halka aan ka wada socono idinkala soo hadlayo waa barta aan YouTube-ka ku leenahay, waa channelkeeni Hataaka 20, waa channelkeeni hore ee Samira Queen. Saxaab badan weli way ku jahwareersan yihiin oo mar badan bay iweydiiyaan ay dhahaan maxaa ku dhacay channelkii? Channelkii magacii baa laga bedelay, Samira Queen waa laga bedelay, waa laga xoog badnaaday. Hataaka 20 oo ah Xawo Taako 20 kasoo booqo ama nagala soco insha Allahu tacaala. Walaalaha nagu cusub ayagana waxaan leenahay noo soo dhawaada, waa idin rabnaa, walaalaheen baa tihiin, garbaheeni baa tihiin. Subscribe noo saara, gambaleelka furta, videoga like-ta noo saara, walaalihiin kale la sii wadaaga, hana dhaafin. Ha daawan videoga intaad daawatid, ha iska sii tegin, gambaleelkana furo, subscribe-kana nagu dhiirageli. Waxbuu noo tarayaadna wax kaa dhimi maayo, waa bilaash, beesa maahan. Reer YouTube tuugsi lagama waayo, innaga tuugsigeena waa subscribe. Marka walaalahayga qaaliga, hadda waxaan guda gelaynaa sameyntii casharkeeni ama waxa aan maanta idin wado. Maanta waxaan noo wadaa keeg qurux badan, keeg si farsamaysan oo maasha Allah aad aada uga heli doontaan aan idinku sameeyey ayaan idin wadaa. Runtii aad buu u macaan yahay, caraftiisa ma malayn kartid, jileeciisana isha ayaabad ka aragtaan. Indhaha wixii kaa qanciya ayaa uurkana kaa deeqaa la yiri. Marka insha Allah haddana waan bilaabanaynaa. Ugu horreyn waxaan u baahnay inaan soo qaadano baaquli noocii aad rabto ood markaas aad ugu isticmaalayso, jooskaagii dooqaaga ayay ku xiran tahay. Waxaan ku shubanayaa baaquligan waa lix xabo oo ukun ah. Ukunta ma kala soocayo oo jaalle iyo caddaan uma kala soocayo, hal mar ayaan ku wada shubay. Sidoo kalena waxaan u baahnahay oon isticmaalaya waa 3 qaado oo sokorta budada ah. Sokorta ayadoon budo ahayn caadiyana waad isticmaali kartaa. Intaan ayaan isku garaacayaa oon qasayaa, si fiican ayaan usoo garaacaya. Waa ujeedaan sida ay u xumbaysay ama ay usoo kacday, usoo faxday ukunteeni. Waxaan ku shubanayaa ilaa 3 ilaa 4 qaado oo saliid caadi ah. Saliidda caadiga weeyaan, saliidaad rabto ayaanad isticmaali kartaa. Haddaad rabto butter, saliid saytuun, saliid walbood haysataad isticmaali kartaa. Ukunteeni maasha Allah waad ujeedaan, iyo sokortii iyo saliiddii sida ay baaquliga usoo buuxsamay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Haddana waxaan bilaabaynaa in aan ku darno waxyaabihii kale oon ku dari lahayn, sidii burkii oo kale. Halkan waxaa igu jira 4 qaado, qaadada raashinka lagu cuno oo bur ah. Afarta qaado ma wada isticmaalaya, xoogaa yar ayaan iska reebaya qaada camala. Intii 3 qaado qiyaastii ayaan ku shubanayaa. Sidoo kalena waxaan qiyaasta ahaan ku shubanayaa 1 qaado iyo haaf oo ah baking powder. Baking soda kuma darsanaya, baking powder ayaan isticmaalayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kalena waxaan isticmaalayaa waa vanilla, vanillaha oo qalalan oo sokortaa weeyaan. Kan qoyanna waad isticmaali kartaa, waanad iska dayn kartaa. Haddaad rabtana hayl baad ku darsan kartaa. Muhiimadda vanillaha laga leeyahay waxaa weeye waa in caraf un uu siiyo. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa in yar oo caano ah, caanaha caadiga dhayda ah, caano booraad ku darsan kartaa, caanihii aad rabtana waad isticmaali kartaa. Sidoo kale yogurt waa la isticmaali karaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadda waxaan soo qaatay weelkii aan ku gelin lahaa, waanan ku shubanayaa. Saad ujeedaanba aad buu u jilicsan yahay keegan run ahaantii. Sida ayaan ugu shubayaa, kadibna foornada ayaan gelinay. Hadda keegani waa kana, wuu noo soo bislaaday, kor iyo hoosna wuu isaga egyahay, waana guduud sidii aan rabnay ayuuna noo noqday maasha Allah. Kaana sidaa dahabiga noogu ekaaday. Waxaan soo qaatay hadda waa 1 qaado oo cocoa powder ah. Waxaan ku darsanayaa waa biyo, biyo yar baan ku qasayaa. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa wax yar qaadada fiideeda oo sokor ah. Intaan ayaan isku qasayaa, si yar oo fudud ayaad u qasaysaa, waqti kaama qaadanayso. Waxa halkan igu jiro, digsigan igu jiro soos aan u samaystay weeye asagana oo aan ka sameeyey wax yar oo butter, in yar oo sokora iyo waxaan isku daray in yar oo bur ah. Sidoo kalena waxaan ku daray caanaha macaan. Intaas ayaan ka sameeyey asagana. Sidii aad rabta ayaad u samaysan kartaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in aan wax macaan sameyno oo isha uurkaba deeqa. Saxankan waxaa iigu jira oo meeshan iyaal waa lows shiidan ama aan soo shiiday lowska ayaa asagana iigu jira saxankan oo halkan iyaal. Bacdan ka fujinaynaa keegeena ama doolshaheena. Dhinacii kale oo awal koreeyay ayaan haddana u kormarinay oon u gedinay. Sida gaagaabka ayaan u jeexjeexaya insha Allahu tacaala.
Sidaa markaan u jeexo dheer dheerna waa u jeexjeexayaa, labada dhinacba waan u jarjarayaa ama waan u kala jeexayaa. Maasha Allah, wakaasa sida quruxda badan oo kuuskuuskaas isla eg ayaan ka dhigay. Haddana waxaan sameyneynaa cocoa powderkeenii ama sooskii aan u sameysanay ayaan marinaynaa keega si aan isugu dhejino oo laba laba aan isugu saarno haddii Ilaahay idmo. Saasaad uga marinaysaa dhinaca. Kabacdi markaad dhinaca saa uga mariso, waxaad sameynaysaa korkaad waxaad uga shubaysaa ama dusha ayaad ka saari kartaa, oo intaad qabato dusha ka saari kartaa lowskeeni. Sidoo kale xabadda kale ayaad marinaysaa, kabacdina labada xabo ayaan isku dhejinaynaa si ay iskugu keen qabsadaan. Wakaasaa markii la isku dhejiyo saas sidaa isla eg ayuu noqonayaa. Kadibna waxaan sameyneynaa sooskeeni caddaa oo xagga noogu jira ayaan geesaha ka marmarinaynaa si uu noogu qabsado. Allahuma salli calaa Maxamed, si uu noogu qabsado lowsku, uu noogu dhego oo uu lowsku u qabsado ayaan marinaynaa. Wakaasaa sidaas ayaan kusoo wada wadaynaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu kasoo baxay dhinaca dhan, geesaha dhan markii sooskii laga mariyey oo lowskiina looga dhejiyey, qurux ayuu noqday, uu isku kooloobay isaga dhan, wuxuu noqday wax aan caadi ahayn, lagama sheekeyn karo run ahaantii, hadalna laguma soo koobi karo quruxdiisa iyo sida uu noogu habaysmay. Waxaanan hadda dusha kaga shubanayo ama aan korka kaga shubayo, saad ujeedaanba akhyaare, waxa weeye waa caanaha macaan. Waxaad kaga shuban kartaa shukulaato, wax kasta ood rabto adigu, sooskii aad u samaysato waxba ma diidayo. Adoo waxba kaga shubina waa iska dayn kartaa. Waxaan hadda aan ku shubayo waxa weeyaan in yar oo sokor iyo in yar oo qorfaha shiidan ayaan kusoo shubtay shabaqan yarka ama caanamiirkan. Korka ayaana saas kaga leeleeyahay, wax yar baan korka kaga bitinaya, kaga sharaxaya si ay caanaha macaanan ku shubanay iyo ay isku qabsadaan sokortu, uuna u noqdo wax aada u macaan keegeenu. Qorfahana sidoo kale carafna wuu leeyahay, macaanna wuu leeyahay, sidaa darteed ayaan isagana ugu darayaa oo carafta ayuu usii siyaadinaya. Runtii aad buu u qurux badan yahay keegana, indhaha ayaanad ka fahmaysaa oo ka dareemeysaa inuu yahay wax aada u qurux badan. Insha Allahu tacaala haddana waan jaraynaa, bal hal xabo ayaan tijaabinaynaa sida uu u go-aayo si aad u ogaato keegu inuu jilicsan yahay in kale. Mar walba waxaa laga fahmaa qaadada markii lagu goynayo qaabka uu u go-aayo ayaad ka fahmaysaa inuu keegan burbur yahay oo uu adkaaday oo burku ku badan yahay iyo in uu keeg jilicsan yahay, qaadada ayaad ka fahmaysaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Markii qaadada aan ku goyno saas asaga dhan isbuunyo isbuunyo weeye, isbuunyo isbuunyo inuu yahay waad ujeedaan, indhahaad ka aragtaa, saasuu u go-ayaa. Uma baahna waqti, uma baahna kirkirid, uma baahna mindi. Marka adinkana waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, sidaasoo kalena aad usoo sameyn doontaan, soona tijaabin doontaan asxaabteyda sharafta leh. Wakaasaay, wakaas sidaas ayuu u go-ayaa jag isbuunyo. Markaasaa u riixdo isaga dhan salku tegaya, haddana wuu soo laabanaya, ma kala daadanayo, wuu isku dhegan yahay. Kaala iska arag. Sooskii aan dhexda ka marinay oon labadooda kale dhexgelinay isagana wakaasaa, isagoo madow oo shukulaato aad moodid ayuu dhexda ka muuqdaa. Sidaa quruxdaa ayuu noogu.